Marada wada kala raysan soo saarsameen.
Halkan waa xarun gabdhaha dhallinyarada ah lagu baro xirfadda dharkarinta, taasoo dhisaysa hamiga gabdhaha ee la xidhiidha shaqa abuuris u sahlaysa inay la soo baxaan nolol maalmeedkooda. Waxaan ku booqannay macadka farsamada gacanta ee magaalada Boosaaso, iyagoo ku guda jiray xirfadooda gacanta ay baranayeen.
Maradan markeeda hore waa cadaankaas, waad aragtaa. Kadib baan isku xirxiray oo isku laalaabay, waxaan ka sameeyey sida nashqadahan oo kale. Tan waa saxankii, waa kan keligiis, waa gooni. Halkaana waa isagii khuush ah. Markii hadha looro waxay soo baxaysa adaa arkaya. Tan waa nashqada dhoofi. Aaradan waa saliim, aaradan kalena waa saliim. Wax hadda xariga ma ku aragta oo kale, tan dhexda ka ahayn, dhexdaa keliya iska keensanta. Dhexdaasna waa fiidii islaab, hadhow camala noqonay, laakiin labadaa dhinac waa labada dhinac oo saliimka ahaa. Hadda waxaa ujeedaan dabkii aan dabinayo, waxaa saaran digsi weyn, waxaana ku jiro biyo. Biyaha haddaan la karkarin, maryahan karinayo haddaa kasoo waramayay ma suurtagelayaan oo biyahaas karkarinaya awgood ranjiga bedelaya. Haddaan biyo qaw yihiin, ranjiga wuxuu noqonayaa barad, wax maraa mii qabanayo, khasaaralka iga dhacaysa. Waayo intaasoo sano waxaan baranaya waxay noqonaysaa hal bacaad ugulis.
Waxayna intaasi ku dartay Faadumo in ganacsigooda yaryar uu mararka qaarkii la galo ganacsiga loo yaqaano hay wareerin, oo ah wakhtiga aan helo ayaan bixinayaa.
Maasha Allah, maantana waan ka faa'iiday, waana ka qalan jabiyey, imtixaankeedana waan galay, waana ku shaqaystay. Muddo badan baan ku shaqaystay, haddana waan ku shaqaystaa, haddana diyaar baan ahay inaan kusii shaqaysto, saasay tahay.
Marka hore maxaa ka aaminsaneed dhardhaqidda?
Dharkarinta. Dharkarinta mucjiso igu lahayd in mara la xiran yahay oo quruxsan aan arko, laakiin xigmadan yacnii maskaxdayda marnaba ma keenin. Markii hore maba haysan xaqiiqatan, ilaa aan arkay oo dhex galay mooye, in maradan yacni qof bini aadana samayn karo oo aniga ila mida. Waxaan u haystay wax warshad soo saartay oo kale oo si kaloo qaabaysan loo soo saaray. Markaan laakiin imi, horta awalan casharkaa lay bilaabay. Casharka muddo waxaan dhiganayay dhowr bilooda. Casharka markii lay baray, haddana waxaa lay baray qaabka loo xiro baa dhowr bilood haddana laysii baray, kalar walba qaabka loo xiro iyo magacuu leeyahay. Intaa kadib haddana waxaa laysii baray qaabka loo ranjiyeeyo iyo ranji walba, ranji kasta kan waynu aragnaa, laakiin waa ranjiyo badan oo laysku daray.
Barashada dharkarinta iyo cilaansaarista ayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka caawisaa inay helaan fursado shaqo iyo weliba ganacsi, taasoo ah midda keliya ee gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbalkooda ku dhex iftiimiyey bulshada ay ku dhex nool yihiin.